Waayeelkan cuqaashan waxgaradkan gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag una joogay xal u helidda bulshada walaalaha ee ku diriiray deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxay taageereen go'aamo ay maanta soo saareen guddoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Geesta kalena waxay waayeelkan iyo waxgaradkani fariin u direen waayeelka iyo waxgaradka labadan ardaa.
Waxaanu nahay guddidii ahayd 20-ka ee ka timi ceelka Burco la yidhaahdo, iyadu isa soo howlgelisay, dad badan oo Ilaahay ha dhowreena soo howlgeliyena jiro. Waxaanu joognay maanta ku 22, sooma ahayn? 20, bishuna waxa weeye 25, 5 cashana waa naga horreysay. Waxaanu u nimid dagaalka ka dhacay ceelka Ceelafweyn ee shantaa casho naga horreeyey. Waxaanaanu joognay sidaan u filayo 21 casho. Waxaanu halkan ka uga jeednaa inaannu saxaafad ka qabanno waxusheeg iyo taageero iyo waxfarid dilkaba ah. Cidda waa ka hadli doontaa. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaad in habeen barhkeedii intaa magaalada aanu joognaa nabad bay ahayd, xabadi kama dhicin, dhibaata kama dhicin. Intii intaa ka horraysay 20-ka aanu jirray, xabadina waa ka dhacaysay, dhibaato badanna waa ka jirtay, qaxoontina waa ka jiray. Annaga lafteeduna mahlaka fara badan, fara badan, fara badan oo rasaas iyo hubaanu dhex maraynay. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Saddexdaa habeen waanu ladannahay. Sababta keentay wax ka qabadkaa na taageeray ee waxna taray ee aanu u ducaynaynaana waxa weeye ciidamada qalabka sida ee Somaliland, mid haruu joogay mid dib u joogayba ha ahaato, ciidanka soo kordhay ee militarigu amarkii adduunyada laga yaqiinay ama waxaan jiray qaatay, bilayska iyo ciidanka hore joogana ciidanka lagu soo gaadhay kale dhex fadhiya annanaanu heshanaynin buu ahaa. Intaa maantana waxay soo saareen amaamiir culus oo dadku uu maqlayo. Aad iyo aad waxaanu ugu kalsoonnahay in amaamiirtaasi fusho sida ay u yidhaahdeen u fusho, shacabka dalka joogaana sida ay tahay uu qaato. Waxaanu kaloo aad iyo aad u bogaadinaynaa gobolka, maayirada iyo dad badan oo nala shaqeeyey. Aad iyo aad baanu iyagana u soo dhowaynaynaa. Waxaanu sheegaynaa oo aanu leenahay, dadku wuu ismaqlaa, hadduu isdilana way isxaq siiyaa, hadduu isdilana way isheshiiyaa. Saddexdaasaa ceelka la yidhaahdo Ceelafweyn gebigeedaba ka maqan. Waxaanu faraynaa odayaasha oo aanu ku amraynaa odayaasha oo raggii aanu is wada hadallay ee aanu waraaqda ka haynay ka baryayna oo aanu amar ku fulinaynaa, haddii ay diidaanna amar dawladeed ku fuli doonaan, in arrintaa aynu isaga nimaadno, inaynu dadka heshiisiinno, 30-kii iyo 30-kii 60-kii la keeno, wuxuu ku kordhana lagu kordhiyo. Aad iyo aad rag dambaa ka hadli doona. Waxaanu Ceelafweyn faraynaa oo aanu faraynaa oo aanu militariga ku raacsannahay oo xukunka ku raacsannahay, wixii wax maqal waaya in gacan culus lagaga qabto dalka, waayo waa dad cadowa oo isu cadowa oo dadka u imaadana oo cadowa. Waxaanad ku garanaysaa inay cadow yihiin. 8 sannadood baa dagaalkaasi soconaya.
Annagu haddii aanu inta halkan iminka galabta taagan nahay ee ka hadlaysa saxaafaddan, waxaannu nahay 20 nin oo cuqaal ahaa oo ka yimi gobolka Togdheer, 10 Habar Jeclaa iyo 10 Habar Yoonisa. Sida odayaasha iga horreeyey sheegeenna, waxaannu joognay malaa 21. Dagaalkuna wuxuu naga horreeyey 5 casho, iyada oo cid waliba ka maagtay oo Ceelafweyn cid kasta oo arrinkiisa maqashay ay ka maagtay. Annagu waxaanu ahay dee qoladii isaga soo bareedhay. Alxamdulilaah, wixii noo qabsoomay ee intaa noo qabsoomay ee ka horreeyey xalay iyo habeen hore, maxaanku idhaahdaaye, ee nalagu soo gaadhay, waxay ahaayeen in aanu ka shaqaynay inay isu yimaadaan beeluhu, inay nabadgelyo ku dhawaaqaan, inay soo gudbiyaan 60 xubnood oo aanu u dhaarinno, inaannu ciidamadii meelaha u fadhiyey ee ay qolo waliba qolada kale ay dhufayska ugu jirtay aanu kala durkinno. Waxyaabo badani way noo qabsoomeen. Annagu waxaannu ahayn dad ku baaqaya nabadgelyo iyo in laismaqlo. Waxaannu dadka ogeysiinaynaa inay amaawiirta qaataan oo waxa ciidanku fuliyey iyo go'aamadu gaadhay inay ku shaqeeyaan oo qaataan ayaannu aad u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay, ilmaadareyaal, haddaad tihiin Ceelafweyn, dadku wuu isdilaa waanu heshiiyaa.
War Ceelafweyn laguma hayn karo colaad, waxaa lagu hayn karaa nabad iyo xigmad dheeraada.
Ugu horrayn waxaanu baaq nabadgelyo ayaanu ku baaqaynaa, annagoo sidaa la sheegay Ceel Afweyn 21-ka habeen joognay, lana qaybsanaynay dhibka iyo magaraysaayey kala ceyntooda. Waxaanu halkan galabtana kaga baaqaynaa baaq nabadgelyo. Waxaanu leenahay wixii inaga dhintay dhammaanteenba waa inaga wada dhinteena, Ilaahay ha u naxariisto, inta inaga dhaawacantayna Ilaahay haynoo bogsiiya baanu leenahay. Waxaanu kaloo aanu halkan ka taageeraynaa baaqii ay xukuumaddu halkan ka jeedisay maanta.
Sidii taliyaha generaalka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Fanax uu maanta kaga sii daayay baaqa Ceel Afweyn baanu taageersanayo guddoomiyaha iyo barisaabka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Baaqii ay maanta soo saareen 10-kii subaxnimo ee saaka ayaanu taageersannahay haddaan nahay cuqaasha gobolka Togdheer ee u soo gurmaday walaalahooda halkan ku dagaalamaya. Markaa waxaanu soo saaraynaa, baaqaanu soo saaraynaa wuxuu yahay waanu ku taageeraynaa ciidamada awaamiirtooda in loo hoggaansamo.
Dadka doonaya inay colaaddu sii socoto ee nabadgelyo darrada wada, cid kastaba ha ahaadeene, ee doonaya inay hawshu ballaadhato oo meel walba ay gaadho, waxaanu leenahay dadka, waxaanu leenahay war ka kaaftooma waxa aa waddaan. Waxaanu leenahay waanaanu idinla soconnaa, ilgaarana waanu idinku eegaynaa, dowladda iyo shacabka waa idinku eegaynaa ilgaara. Waxaanu leenahay nabadda ayaa cid walba udana, ama dabad ha joogo ama gudaha joogo, cid walba nabadda udana.
Waan halkan ka taageerayaa baaqii maanta ay sii daysay guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada iyo maayar ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Baashe Fanax. Waxaan leeyahay amaamiirta ha loo hoggaansamo, ha la raaco. Reer Ceelafweyn waxaan leeyahay nabadgelyadu waa idiin dan, nabadgelyada ha la qaato, mid miyiga jooga iyo mid magaalada joogaba waxaan leeyahay ha la raaco amaamiirta. Waxaan kaloo leeyahay ciddii nabadda waxaanu leenahay gogosheeda ha la yimaado, waxgaradka reer Ceelafweyn ha yimaadaan.